Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Gudoomiye Cali Jeyte oo kashifay cidda fashilisay dagaaladii ka socday Hiiraan ee Shabaab looga soo horjeeday, ciidankii macawisleyda oo dhabarka laga toogtay, Jenaraal Odowa oo sheegay in saraakiil ka tirsan Villa Soomaaliya ay niya jebiyeen ciidankii xoogga dalka iyo xiise ka taagan madaxtooyada Soomaaliya. Ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen hor dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Gudoomiye Cali Jeyte ayaa kashifay cidda fashilisay dagaaladii ay ka socday gobolka Hiiraan ee kooxda Shabaab looga soo horjeeday. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa markii ugu horreysay bannaanka keenay xogo qarsoon oo ku saabsan dagaalkii Shabaab looga soo horjeeday ka socday gobolkaasi iyo halka uu ku dambeeyey iyo sababaha gaabiska ugu yimid. Cali Jeyte Cismaan ayaa bannaanka soo dhigay xogo qarsoon oo dadka qaarkood aysan ogeyn, kadib markii uu si cad u sheegay in weerarka Shabaab looga soo horjeedo ay fashilinayaan dad uu ugu yeeray in dana gaara ay ka leeyihiin in Shabaab dalkan aan laga xoreynin. Sidoo kale waxa uu sheegay in la yaab ay ku noqotay in saadka shidaalka iyo sidoo kale raashinka Shabaab looga qaadayo magaalada Beledweyne oo loogu geynayo deegaanada ay ka joogaan gobolkaasi, taasoo uu sheegay inay ku muujinayso in qasay laban ay ka taagan tahay arrinta, oo dhinacna Shabaab ay kala dagaalamayaan, dhinacna isla dadkii deegaanka ahaa ay ka majaxaabinayaan dagaalka kooxda Shabaab looga soo horjeedo. Waxaa dhowaan baraha bulshada qabsaday muuqaal Gudoomiye Cali Jeyte uu si cad ugu sheegayo inay ku daaleen dagaalkii Al-Shabaab oo hadda iyo wixii ka dambeeyay aysan sii wadi karin, isagoo ka dalbaday Madaxweyne Cali Guudlaawe in uu hogaamiyo dagaalka oo uu la wareego. Jeyte ayaa markaas sheegay in ay jirto faragelin toos ah oo lagu sameeyey dagaalkii gobolka Hiiraan, gaar ahaan ciidamadii deegaanka oo uu sheegay in la kala qaybinayo. Sidoo kale xubno mas-uuliyiin sheegta ayuu ku eedeeyey in arrintan ay garab ka yihiin oo ay fashilinayaan dagaalka gobolkaasi ka socda ee looga soo horjeedo kooxda Shabaab. Gudoomiye Jeyte ayaa sheegay in isagu diyaar u yahay la dagaalanka kooxdan haddii daacadda ka tahay mas-uuliyiinta iyo madaxda Hirshabelle iyo kuwa dowladda federaalka. Hadalka Cali Jeyte ayaa buuq badan ka dhex abuuray Hirshabelle iyo guud ahaan reer gobolka Hiiraan, taasoo loo fasirtay in guddoomiyaha la fashiliyey howlgalkii kooxda Shabaab uu kula jiray iyo dagaalkii kooxda macawisleyda qaybta ay ka ahaayeen. Arrintan ayaa mar kale muujinaysa in dhaawac weyn uu ku yimid halgankii kooxda Shabaab looga saarayay gobollada dalkan Soomaaliya ee uu Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaaqay barbilowgiisii xukunka dalka. Waxayna hadda dadka qaarkood ay quus ka muujiyeen habka loo wajahayo dagaalka dhanka kooxda Shabaab oo u muuqda in gaabis weyn uu ku yimid. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu markasta sheegay inay dhab ka tahay la dagaalanka Shabaab. Dhowr bil ayuu dagaalku joogsaday oo inta badan waa ay hakadeen Hirshabelle dagaaladii ka dhanka kooxda Shabaab, marka laga reebo deegaano yar oo Galmudug ah oo mararka qaarkood ay ciidamada howlgallo ka sameeyaan, deetana halkaas ay kula kulmaan koox yar oo Shabaab ah, dagaalna uu ku dhex maro. Balse Cali Jeyte Cismaan, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, ayay markan u muuqataa in seefta gasha uu kala baxay, si cadna uu u sheegayo in dad deegaanka ay fashilinayaan horumaradii laga gaaray dagaalka kooxda Al-Shabaab. Ciidankii macawisleyda ayaa dhabarka laga toogtay kadib markii la sheegay in dadkii dhaawaca ahaa ee lagu weeraray Muqdisho ay ka dambeeyeen dad la sheegay in gobolka Hiiraan ay u dhasheen, kuwaas oo isla Shabaab u hogaamiyey in dadkaasi ay xasuuqaan. Cali Jeyte Cismaan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in wax hadda ka socda Beledweyne ay niyajab iyo quus ay ku yihiin dadka deegaanka is abaabulay si ay isaga dulqaadaan culayska kooxdaas ay ku haysay. Wuxuu markan qiray in dhabarjab iyo sidoo kale dhabarka toogasho weyn lagu sameeyey ciidamadii deegaanka oo hadda ka niyad iyo quus beelay inay hore u sii wadaan duulaanka iyo dagaalka looga soo horjeedo kooxda hubeysan ee Al-Shabaab.
Xaalka ayaa hadda isbedelaya, waxayna u muuqataa in wejiga labaad dagaalka Al-Shabaab uusan bilaaban karin ilaa inta xal loo helayo cidda fashil ku haysa dagaalada ay ku jiraan ciidamada xoogga iyo dadka deegaanka, kaasoo laga soo horjeedo kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in saraakiil ka tirsan Villa Soomaaliya ay niyad jebiyeen ciidankii xoogga dalka, kadib markii uu sheegay in inta badan ay fashilmeen dagaaladii kooxda Shabaab laga soo horjeeday ee ka socday gobollada dalkan Soomaaliya. Taliya Odowaa ayaa waxa uu sheegay in mashruuc ay ka dhigeen siyaasiyiinta qaarkood dagaalka Shabaab oo dowladda ay lacago uga qaadanayaan, wuxuuna sheegay in madaxtooyada Soomaaliya ay abaabushay mas'uuliyiin isla villada ka tirsan, kuwaas oo deegaanada qaarkood tegayey dagaaladana hogaaminayey, balse markii uu go'ay dhaqaale uu sheegay in dadkaas ay kula heshiiyeen dowladda, ayuu sheegay in isla iyagii haddana ay bilaabeen fashilinta dagaalada ciidanka xoogga ay ku jiraan iyo in la siyaasadeynayo ama la mashruuceynayo dagaalka kooxda Shabaab, oo uu sheegay in lacago iyo dana gaar ah ay isdhaafsanayaan xubnaha dowladda federaalka ah iyo sidoo kale shakhsiyaad isla Villa Soomaaliya hoostaga, kuwaasoo malaayiin dollar ku qaatay hogaaminta dagaalada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya. Waxayna hadda u muuqataa in xaaladdu ay faraha ka sii baxayso. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa kula dardaarmay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka inaysan niyad jabin oo markastaahi ay diyaar u ahaadaan in dadkooda iyo dalkooda ay xoreeyaan. Ugu dambeyn, dowladda federaalka Soomaaliya iyo dalalka safka hore ayaa kulan xasaasi ah ee ka yeeshay xarunta ee ciidanka howlgalka wadajirka ah ee dowladaha safka hore oo ay ka mid yihiin Soomaaliya, Itoobiya, Kenya iyo Jabuuti. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka howlgalka wadajirka ah ee dowladaha safka hore Jenaraal Maxamed Cali Bariise, ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha u qaabilsan xasilinta iyo ilaalinta arrimaha rayidka ee goobaha dagaalada Maxamed Cabdi Waare, safiirka dowladda Kenya u fadhiya Soomaaliya Ambassador Thomas Jabkuta, iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka Kenya. Kulankan ayaa waxaa looga hadlayay sidii loo dargelin lahaa dagaal ka dhanka ah kooxda Shabaab oo wejigiisa labaad uu bilaabanayo dhowaan, kaasoo dhinacyadan ay isa kaashanayaan sidii loo wiiqi lahaa awoodaha gudaha Soomaaliya ee kooxda Shabaab. Kulankan ayaa waxa uu daba socdaa kulamo dhowr ah oo muddooyinkii dambe ay magaalada Muqdisho ku yeelanayeen Soomaaliya iyo dalalka safka hore, kuwaasi oo qayb ay ka ahaayeen saraakiil militari oo ka socotay dalalka Itoobiya, Jabuuti iyo Kenya. Dhinacyada ayaa sidoo kale waxay isla gorfeeyeen sida uu noqon doono howlgalka wadajirka ah oo ay fulinayaan ciidamada waddamada safka hore oo garab siinaya kuwa xoogga dalka, sida ay madaxduba hore u sheegeen. Balse dagaalka Shabaab wuxuu hadda u muuqdaa in la fashilinayo sida ay hadda ku socdaan, oo dadartii iyo xooggii marka hore uu ku bilowday uu hadda gaabis weyn uu ku yimid. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.